Tan iyo intii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi talada dalka qabatay, waxaa dardar xoogan iyo waxqabad bulshada Somaliland ka markhaati kacday inteeda horumarka jeceli la geliyey dhismaha waddada xidhiidhisa gobollada Sanaag iyo Togdheer, oo ah mashruuc muhiimad weyn u leh dhammaanba reer Somaliland. Dhismaha waddadan oo iminka gebageba ku dhow ayaa waxaa maanta lasoo gaadhsiiyey qalab casri oo lagu dhisayo dhammaanba buundooyinka u dhexeeya in Afmadoobe iyo Ceerigaabo oo dhammaystirkooda baahi xooggan loo qabay. Madasha qalabkan lagu soo bandhigay oo ay goobjoog ahaayeen maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland Axmed Yuusuf iyo maariye ku-xigeenka wakaaladaasi ahna madaxa mashruuca ee waddadaasi Mustafe Faarax Qalabe iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaaga, maamulka degmada Garadaga ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey muhiimadda uu leeyahay qalabkani lasoo gaadhsiiyey waddada Sanaag iyo Togdheer, gaar ahaan deegaanka Kala Sharka oo ah goobaha ugu waaweyn oo fadhiisin oo ah shaqaalaha dhismaha waddadaasi ku howlan. Maariyaha guud ee RDA Axmed Yuusuf iyo maariye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland Mustafe Faarax Qalabe.
Aad u salaamayaa, aadna u soo dhoweynayaa waayeelka iyo waxgaradka, cuqaasha iyo isimada guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Garadag. Waxaan leeyahay sida wacan oo runtii sharafta iyo karaamada badan noo soo dhoweeyey, waxaan leeyahay aad iyo aad baad odayaal u mahadsantihiin. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay saaka halka inaan ku rogayno dhammaan eerashyadii guud ahaan waddada ilaa Ina Afmadoobe ilaa Ceergaabo, wixii wadda biyomareenna inaga goona ama inaga xumaa, qalabkoodii maanta waa kan halka yaalla, waa inaga halka sidna. Insha Allahu si deg dega baa loo bilaabi doonaa.
Waxaanu joognaa meel shaqo fiicani ka socoto. Waxaanu joognaa meel waddo iyo in badan himilo la sugayey ay ka hirgashay. Waxaanu keennay buundooyin ka badan 53 buundo ima eerash waxaa loo yaqaano ayaannu maanta gobolkan Sanaag aanu ka daboolaynaa. Waxaanu sidnaa dhowr boqol oo waxaan ka yareen 280 buundo oo yaryar, waa la isku xidhxidhi doonaa. Waxaa sababteeda leh oo ugu horreeya oo looga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyadana looga mahad celinayaa maareeyaha guud iyo wasiirka. Anigoo ah madaxa mashruuca ah, maamulaha mashruuca Ceere Gaabana ah, intayadaasiba waxaanu u fataxaydanay sidii waddada Sanaag ay qaranka uga dhammaan lahayd. Gacantaanu ku haynaa.
Ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag, waxgarad iyo maamulka degmada Garadag ayaa si weyn u soo dhoweeyey qalabkan cusub ee lasoo gaadhsiiyey dhismaha waddadaasi, waxayna ka markhaati kicin si weyna u taageereen in dhismaha waddadu marayo halkii ugu wacnayd, ayna dhammaystirkiisa ka harsan tahay muddo kooban, iyagoo sidoo kalena mahad celin ballaadhan u soo jeediyey maamulka wasaaraddaasi iyo maareeyaha iyo maariya ku-xigeenka wakaaladaasi qada sida dhaqsaha u socotaa ee ay ku wajaheen dhammaystirka waddada xidhiidhisa gobollada Sanaag iyo Togdheer.
Annagoo ka wakiila communitiga gobolka Sanaag ah matalayna, wixii maanta ugu qaalisanaa waddada ayaa maanta halka lagu rogayaa, degmada Garada karasharka lagu rogayaa. Meel fog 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 bay ku yimaadeen, halkii looga baahnaana maanta way yimaadeen. Waa arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh intii ka soo shaqaysay, heer wasaaradeed, heer madaxweyne, heer maareeyayaal, in allaale intii ku lug lahayd. Juhdi fara badan baa la geliyay, dhaqaalo fara badan baa ku soo baxay, baday soo mareen. Maanta waxay joogaan halkii looga baahnaa baa lagu rogayaa. Aad baan uga mahad celinaynaa heer madaxweyne, heer wasiir, heer wasaaradeed, maareeyayaasha, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka, hay-adda shaqaalaha. Wallaahi waa arrin mucjiso ah weeye waddadani. Waxa weeye xawliga ay ku socon.
Karasharkii Garadag, degmada Garadag, waxaana soo gaadhay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Hadalka wixii la yidhi horaa loo yidhi. Waxaana soo gaadhay buundooyinkii qaaliga ahaa ee biyo mareenka baa saakana soo gaadhay oo dushayada taagan lana rogayaa. Waxa taagan oo kale maareeyi iyo maareeye ku-xigeenkii waddooyinka. Waanu soo dhowaynaynaa, Ilaahayna waa u mahadnaqayn.
Maarayihii, maariye ku-xigeenkii, dhammaantood waan soo dhaweynaynaa, degmada Garad ku soo dhaweynaynaa. Hawshana horey uga hayeen. Waxay sidaan qalabkii lagu xidhayey eerashyada oo ay yidhaahdeen 52 goobood buu ku filan yahay oo ilaa Ceerigaabo iyo ina Afmadoobe ah.
Oo ahna qaabilsanaa jiidan, waanu soo dhoweynaynaa. Waxay maanta hay-adda waddooyinku noo keentay qalabkii loogu talagalay buundooyinka, in ay dhammaantood buundooyinka in Afmadoobey ilaa iyo Ceerigaabo inta u dhaxaysa buundooyinkii ku fillaa ee geli lahaa ee biyaha sii dayn lahaa ayaanu maanta hoos joognaa. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Maxamed Gumburi, Bulsha TV, Garadag.
Ma Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.